Wuu ciishoonayaa. Marka ninkaa maxaa taalada ma dumisaan oo ka dumisaan? Wuu nool iyo hadhow tuma ku dhinto sameeyo.
Wallahi anu taalada hormaayo haddayse jirto oo ay jirto, dee taalooyinka aynu iska dumino, diyaaradda Hargeysa dumiya. Ah.
Maxaa diyaarad?
Ninkani
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ismayna fahmin, waa mahadsantahay. Diyaarad biraho, waa mahadsantahay.
Wiilka hadalka wareeji, hadalka wareeji, soo wareeji.
Diyaarad bir Anaa idinkaa ka baxaya.
Birtu astaan bay u taagan tahay, sooma?
Maya, maya, iska abti waa qalad. Kaana bohoodla deji baan ku wuri. Ma wixii anu naf baan ka hadlaya, hadda waxaad ka hadlaysaa diyaarad. Isku meel ka hadli mayno. Muudgal.
Waay.
Muudgal, waa yahay, waa yahay. Ninkii waxaa siinaya ninkii Sabaroon ma ku celiya ninkaas mar walba isagu waa odayo, qolka waa dhextaal. Soo dhawow. Niman badan bas.
Waa dhowahay, ugaas.
Ha, meeshii niman badanoo Sabaroona ku xidhan, waa reerka labaad Sabaroon, waa ama waa reerka saddexaad. Niman mujaahidiin qarankooda u dagaalamayey meesha ku dhaawacmay, mujaahidiina taariikhda xustay, cire idinkaa codka ugu badan siiyey. Nimankii horena waxba laguma soo diray Sabaroon. Maxay tahay sababtaas? Halkana dagaal baa Sabaroon kaga socda, Booramana dagaal baa ka socda, dab baa la dhusay, magtiina waxay waa 30 30. Idinku goormaa cadaalad helaysa? Ma marka dunida rogmataa Sabaroonku shaahayaan? Horta goormaa shaahayaan Rabadoon Sabaroon?
Okay, su'aal aad u fiican weeye. Horta mid baa kuu sheegaya. Horta dhaqanka Samaroonka iyo dabeecaddiisu horta waxay difaacaan inta badan dowladnimada, waa dad dowlad ku nool ah. Taariikhda dib haddaad ugu noqoto, Samaroon iyo Isaaq berigii jaahiliinta ahaa ee bilaa dowladda waddanka weligood ismay dagaalameen. Hal mar bay isdagaaleen, waa markii dowladdii Soomaaliya ay dhacaysay, idinkuna jabhadda aad noqoteen. Annaguna waxaan difaacanay qaran Soomaaliyeed oo dowlad weyn oo Soomaaliyeed la yidhahdo aan difaacanay. Annagu inta badan Samaroon haddaan nahay waxaan taageernaa meesha dowladnimo iyo waxbaa la sheegsheega haddii la yidhahdo waanu ku dhimanaa, waan dagaalanaa. Annagu dad dowladda iyo nidaamka iyo brotokoolka iyo inay dadku kala degaan iska jecel baana. Haba ahaatee inkaar baa nagu dhacdayoo Ilaahay dad waalwaalan buujaar nooga dhigay. Habaad ahaataana idinku dowladdii Soomaaliya waad ka badiseen oo waxa weeye waddankii oo dhan fawdu galay. Fawdo markuu galay, nin walba meeshii au isagu jabhadihii dagaalamay ee waddankii dowladdii ummaddii weyneyd ee Soomaaliyeed burburiyey, jabhad walba meeshii ay ku awood badatay bay ka talisaa. Okay, Samaroonku markaa wuxuu ka mid yahay dadkaa laga badiyey ee dowladdii raacay, oo Samaroonku dowladdii kama soo horjeedin Somaliland.
Waa maalasa Cali Khayr baa kugu xiga. Markaad adigu dhamayso Cali Khayr baa kugu xiga. Muudka ka soo bixina inta kale, please.
Okay, anaa wadaya marka.
Ii sheega. Ha, muudka qof ka soo bixi kara ma jiro, xitaa qof toosin kara ma jiro.
Ok, sax. Dowladdii Soomaaliyeed markii ay burburtay, waddanka waxaa qabatay jabhado SNM, niman SNM la yidhaahdo oo Etoobiyaan iyo shisheeye kalkaal iyo qurun iyo balaayo wata. Wax alla wixii jabhado waddankaa ka dhacay, mid alla mid wad ummadda danta ummadda Soomaaliyeed ka taliya ma jirto. Jabhaddii SNM markii ay waddanka qabsatay ee u aragtay dad iska duruufaysan oo anyaanyufiina oo balaayo ku dhacday oo gaajaysan oo waxay doonaan sameeyey, iyagiiba dib isu noqdo, is cunay. Haba is cunaane, waxaan annagu ahayn dadkii nabadda ka taliyey ee waxa weeye jabhadihii SNM oo Isaaq ahaa oo isdagaalamayay nabadda ka dhaliyey baan. Nabada hanu ka dhalinay waxa weeye Burco la isku yimid, Burco meesha sababtii la isku yimidna nimankii dowladda Burco ka dhalatay qayb ka ahaa baan nahay. Nimankaa Dhulbahantana waa ku jiray, Warsangelina waa ku jiray. Wax alla wixii annagoon ku qanacsanayn ilaa maantana qof kasta oo Soomaali ah oo caqli leh oo maskaxdiisu shaqayso in Soomaali ay kala go'go'naato oo ay meel ay kala taagtaagnaato qof ku qanacsani ma jiro, sababtoo adduunka laangaab baad ka tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka annagu waxaanu ka talinaynay, war dadka kan meeshan qabaa'iladan wala degan ee wala jooga, war bal idinkuni isdaaya oo nabadi a ka dhalato oo dadkan qabaa'ilada isku dilaya, qabaa'il la isku dilaa khayr ma soo wada eh, dhibaataa dhici doonta eh, war bal hala kala roonaado. Meeshii markaa nabadii ka dhacday waxay ahayd dowlad baan nahay, may ahayn wax dowladnimo ah inay soo soconno. Dadkii Isaaqa ahaa ee aqoonta lahaa ee meesha joogina waa ogaayeen aqoonsi inaanu soo socon oo dowlad Somaliland ay noqonaysana waa la wala ogaa. Qof kastoo caqli lehna waa garanayay.
Ujeeddada meeshu maxay ahayd? War qabaa'iladan meesha wala degan ee waqooyiga degani, war ha kala nabad helaan. War nabadda wax ka fiican ma jirtee, si qabaa'ilnimo oo nabadaysan aan u degno. Magaca Somalilantan lagu sheegay saba gudhisay, dowlad meesha ma jirto, dowladna ma noqonayso. Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Qof kasta oo caqli Ilaahay siiyey oo si fiican u fikira oo adduunku siduu u dhaqma yaqaana waa ogyahay inaan meeshan dowlad noqonaynin. Maxaa meesha ku noolaa? Qabaa'ilo heshiiyey oo aan nabad ka taliyey, aan nabad ku wada noolaan. Nabaddii yaa diiday? Nabaddii Isaaq baa diiday oo kibiray. Halkaabuu dagaal ku bilaabay niman Dhulbaante la yidhaahdo oo wacan oo wanaagsan oo dowladdooda isaga qanacsanaa, waxa weeye iska fadhiya meeshaasoo dowladda ku sugayey, ayaa intaad dagaal la gasheen qabaa'il ahaan aad loo dagaalanteen ood ku bilowdeen awowgaabaan ka adkaan jirin, awowgaabaan ka adkaan jirina. Waxaa ku xigtay kabtaadaad ka soo cararto. War kibir meeshan marka u horreysaba nabadda laga taliyay kibir, qabiilna qabiilka kale yaanu ku kibirin bay ahayd. Okay, way dhacday, balaayaad ka soo leefteen. Aqoonsi baa soo socda. Aqoonsi ma jiro. Aqoonsigu wuxuu ka bilaabmaa, u fiirso adduunyada, Eritrea tusaale qaado. War dad jaahiliina baa tihiin baan u malaynaya. War Eritrea aqoonsitay ku heshay, Africa laga aqoonsaday. South Sudan Africa ku aqoonsanaysa. Markay Afrikaanku ay ku aqoonsadaan, Afrikaankaa ku iib geynayo, adduunyada kale kuu sheegaya, ayagaa dhexdhexaad ku oo waxaan dadka ku fahansiinaya. Taas bay ku ictiraafiya wax ku yimaada. Meeshan waxaa loo yaqaanaa qabaa'ilo degan oo qayb Soomaaliya ay tahay, oo qabaa'iladani ay nabad kula nool yihiin, ayna inayna kala goyn ayna rabin. Idinkunbaa raba inaad go'daan, cid kaloo inaad go'daan rabtaa ma jirto. Waa been. Samaroon baa inaad dowlad Somaliland noqoto raba, waa been. Soomaaliya waxa weeye inay soo noqoto oo lagu taliyo oo ummaddu ay isfahmaan. Idinka laftigiinu waad aaminsan tihiinoo haddaydan aaminsanaan lahayn Muqdisho waxa weeye doorashooyinka ka dhaca kamida qayb gasheen, kumaba kalsooninba, idinkii baan ku kalsoonaynba. Ninka markaad xaggaa kusoo daashaan daashaan daashaan, waxaad iska meel markuu qofka soo daala ee soo baaba'a ayaa markaa iska yidhahda war Hargeysaha saganas. Waa markii waxa weeye uu isdhahayo war maanta dee waan gaboobay oo meelna kama shaqaysan kare eh, aan iskala fadhiyo hooyada iyo aabbahay, aan iskala fadhiyo oo howlgab au noqdo. Waa pensionka markuu galo ini yimaada. Meeshan dowladi kama soo socoto, ummadda Soomaaliyeedna waa mid. Meeshan dowlad ku nool baa la noqonayaa, ummadda Soomaaliyeed way isku imanaysaa. Hadiba isku timaadee, waxa weeye idinku afkiinan ilaashada, sharaf baa meeshan lagu nool yahay. Nidaamkiinan aad ku nooshihiin, qabaa'ilada aad la nooshihiin, war qabaa'ilada waa ina ixtiraamna, inaguna ixtiraama. Kibirkan iyo waxbaan dilaa iyo waxbaan gubaa iyo wixii kaa raacay baad ogeyday. War raggu walaaluu ku fiican yahay, walaaltinimada ilaaliya. Idinkiiba la idin kari laayay marka. Idinkii baana dowladdan aad sheegsheeganaysaan, waxaan dowlad la yidhahda meeshan idinkiibaaba iskale, idinkiibaa iska haysa dhaqaalo dhan, idinkaa haya wax walba, idinkaa haya. Cidi inima dhibto, cidi inima raadsato. Idinkii markaad balaayo raadsataan, war haddii balaayo haddaad raadsataan waa helaysaan. War nimankaasi Dhulbaanta idinkaa balaayada ka raadsan, Dhulbaanta balaayo ma doonin. Taariikhda ummadda Soomaalida waa la yaqaano, nimankaa Dhulbaanta ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, laakiin dagaal hadday loo baahdo inaan laga guulaysanayn waa ogtihiin. Oo sida Samaroonka niman dulqaad badan ma ah. Maxaa markii hore faraha inii geliyey? Marka waxa weye dhibaatadan adiga u geysateen nimanka, waxa weeye Ilaahay baa u hiiliyey, Ilaahay baa u hiiliyey. Waad ka gardarnaydeen, gardaradana Ilaahay ma jeclo. War gardaradaad nimanka aad ku doonateen way caddayd, idinkuna waad ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay. War nimanka waa ku gardarooteen, waa ku gafteen. Waxa weye nimankaasi waa niman gob ah, waa niman maaragtay dadka Soomaalinimadana jecel weeye, waa niman dariska jecel weeye, waa niman wanaagsan oo Dhulbaante waa la yaqaana taariikhda ummadda Soomaaliya, dee weligoodba meeshaa deganaay. Waa niman wanaagsan oo gunta iyo qurunka iyo uskaga nacab wey. War nimankaas iyagoo walaaltinimo inii jecel oo inila joogo oo walaalta ina haya ayaad xabad madaxa kala dhacayso, madaafiic iyo waxaan ummadaba loo isticmaalino aad ku isticmaalaysin. Haddee waxa weeye arrintiina markaa maanta meel guul bay gaadhin. Guushuna waxay ka bilaabaysaa halkaa bay ka bilaabaysaa. Soomaali inay midowdo halkaa bay ka bilaabaysaa. Waqooyi Bari State baa la dhahayaa. Waqooyi Bari State waa halka laga xoreynayo oo lagu xoreynayo waqooyiga Soomaaliya, halka laga xoreynayo weeye. Ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliyeedna halkaaba lasoo dhigaya. Waxaana ka dhici doonta tii ka dhacday kii maxaa la yidhaahdaa laga caydhsaday meeshii maxay ahayd, Baydhabo ayaa ka dhacaysa. Halkaabaa lasoo dhigaya ciidamada ugu badan. Nimankaasi waxay waa wadaniin weeye, waa niman ummadda Soomaaliya inay hogaamiyaan raba u baahan weeye, waa niman ummadda Soomaaliya u baahan tahay weeye, waa gobta Soomaalida weeye. Ciidamada saldhigga ugu weyn, saldhiggii waxaa laga dhigi doonaa Soomaaliya ay beri lahaan jirtay Ee maaragtay Etoobiya ugu weynaa ee kii la burburiyey guday halkaabaa laga dhigaya. Soomaaliya oo dhan halkaabaa laga xoreynaya. Puntland hadday is dhaqdhaqaajiso iyagaa lagu jebinaya. Somaliland hadday is dhaqdhaqaajiso iyagaa lagu jebinaya, iyagaa xoreynaya. Saas bay sheekadu ku soconaysaa, waana soo socotaa. Taariikhdaasina way dhici doontaa. Nimanka waqooyi bari ayagaa ummadda Soomaaliya xoreynaya, waa wadaniyin weeyi. Siday weligoodba Soomaali diidka u caydhsan jireen, Ingiriiska ay u caydhsan jireen, gun kasta oo ummadda Soomaaliya kasoo jeesta u caydhsan jireen ayaa halkaa looga xoreynaya. Annagana waxa weeye dagaalkaa nimankaa Ciise ee doqmayaasha ah ee Etoobiya ka yimaaday een weligoodba waddanka degi jirin baa meesha ka cayrinayna nimankaasu. Adeer, waxa weye dagaalkaasi waa ku faraxsanay. Horta Ciro waa ku dooranay, Ciro annagaa dooranay, codkii ugu badnaa annagaa siinay, codka ugu badan annagaa siinay, waxayna
Waa nabadoon weli maanaa haya maanaa hadalkii haya.
Haye, waa soo koobaya, waa soo koobaya, sug, waa soo koobaya. Ciro annagaa dooranay, codkii ugu badnaa annagu soo mana siinin. Imika waxa weeye Ciro waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu dagaalka annagii Ciise horta noogu baaqay, waan ku faraxsanahay. Annagii Ciise horta dhulkaa waa isku haysanay, new Ciise dhulka inuu deganin baanu nagu aaminsanay, waanu ka cayrsanaynaa. Dagaalkuna wuu soconayaa. Waxa Isaaqna ma soo geli karo, sababta wax dowlad meesha ma jirto. Hadday dowladi jirto, ma meel dowladi ka jirto laba qabiil isdagaalamaan? Ma dhici karto, ceeb weeyi. Dowladdu waa inay awoodda gacanta ku hayso. Marka meeshan waxa kaaga cad inayna dowladi ka jirin ee qabaa'il ka jiro. Hadday dowladi jirto, ma laba qabiil baa isdagaalami lahaa maanta? Isma dagaalami lahayn. Okay, haddii dowladi jirto, annagu fiiri markii Muuse Biixi magaca dowladda uu nimanka uu ku dilahayey, maxaa la yidhaahdaa, nimankan Dhulbahantay marka uu ku dilahayay, Samaroontu meesha maxay u tegeen? Waxay u tegeen magaca dowladda lagu kaxiyey. Doqoniimo bay naga ahayd, cashir baan wax ka baranay. Okay, annaga iyo maanta waxays haysanaa nimanka kan la yidhaahdo
Idinku meel kaalay kaalay, su-aal baan ku weydiinaya. Imika Gooja Cadde maxaabiista ku xidhan waxaa tiri waa doqonnimo, waa la gaxaystay. Maanta dhawaad maagsi, habeenkii hore waad maagsi, sax? Anigu rayigaaga waa kuu sii daayey, sax? Hadda waxaad leedahay kuwan kale waa doqonnimo. Samaroontu meena doqonnimo ka baxayba, dhar kastaba doqonnimo ah.
Wallaahi oo bilaahi inaad waa arrinta aan ka yaabana. Horta fiiri, horta mar baan doqon noqono nimankaa horta in Dhulbaantay inaan la dagaalamid magac dowladda baan loo kaxeeyey. Horta taariikhda wax ku barta, laakiin taariikhda maanta waxa weeye marka horeba aanu maba taageersanaynbaba xataa inay maaragtay dowladdu inay maaragtay Somaliland inay sidaa ay dagaalkan ay qaado. Horta dagaal aan taageersanaa ma hayno, wuxuu ahaa dagaal wax yaroo si fudud loo xallin karo. Laakiin horta nimanka Samaroon waxay ku galeen maanta Samaroon oo dhan horta waa ilbaxay. Sababta mar kasta qofku wuxuu ilbaxaa markay dhibaata gaadho. Haddayna dhibaata ku gaadho ma ilbaxaysid. Okay, anugu dagaalkaa nimanka walaalahay ah oo weligeyba aanu isjeclayn oo gudubi naga dhexaynin oo xuduudi naga dhexaynin oonanu isdagaalinin, horta waxa ii geeyey system buu ahaa. Systemkii, okay, systemkii anagu maanta halkan niman baa kusoo duulay Ciise la yidhahba, Ethiopia ka yimid oo dhinaca qayb Somaliland kusoo duulay, dowladdii kuma dhex jirto. Waxa la yidhi isku daaya, labadaa baa la isku daaya baa la yidhi. Doqonnimo halkaa inaan doqon ka ahay horta maanta, laakiin dib doqonnimeysa mid igu soo noqonaysa ma hadde, mid igu soo noqonaysa. Sababtoo hal meel qofka marka laba meelood laguma qaniino, marka lagu qaniino waa iska leexan. Maalin kasta maan kusoo noqono. No, taas waa fahmay. Haddaan fahmayna maanta inay meeshan dowlad wax la yidhaha horta inay ka jirin, Ilaahayna og, annagu ognaho meeshan inay dowlad ka jirin. Labada qabiil bay ismaba laayeenba. Laba qabiil hadday meel isku laynaa aragto, meeshaa system kama jiro, dowladi kama jirto, qabiil baa ka jira. Marka meesha Isaaqna goonidiisaaba iska fadhiya. Isaaq wuxuu yidhi waxay is haystaa nimankaa Dhulbaantiya, Isaaq baa is haystaa, annaguna nimankaa Ciisana is haysanaa. Sidaa bayba sheekadu tahay. Wax dowlad yidhahda horta meesha maba jirtaba. Waan ka baxay.
Cala khayr, cala khayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام. Ninkan daba kaloo inala galay, maxaabiistu yay ka xidhan tahay, yay u xidhan tahay? Maxaa 30 sano systemka hore laga qabsaday, system baa maanta yimi. Wax ka hadlaya, wax ka qayb galay, gogol la dhigay, salaadin la diray, waan waan lama hayo. Bal horta taa ku soco Gudabiirsiga inaad usoo noqotay Ciisaana oo labada tarbag wey.
Maya, Gudabiirso soo noqon mayo. Horta anigu saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, horta ugaasmadeeyo ninaadar baynu nahay, Allah ku sharfo. Saad mucaarad u tahay baan anigu mucaarad u ahay. Aniga 9 sannadood baa dagaal igu socday oo dowlad iyo qabaa'il aanu ehelnahay nalagu soo dirayey. Mar kasta malakal xajis baa soo farfadiinay oo lahaa waddankaynu qabsanaynaa ee jooga. 11 dheerood baa la jebiyey. Markii dambena ciyaal baa inay le iyo ku yara waxaan ku uri agaasimaha caafimaadka iyo waxba nalama siin. Gabadhidan xataa qaramayna kuwii caarana waxba nalagama siin.
Kuwii dambe soddonka iyo waxaan Aba Khaliifa uu maaragtay inaga qaribina xona lama siin.
Muudgal. Muudgal.
Marka maxaa
Dadkaa soo qabto, dadkaa soo qabto muudgal, haddii kaloo dib baa lagu tuuraya.
Ma dhib ma lehe waxaan
Misyu misyu muudgal.
Marka waxa weeye mucaarad baan dhahay, laakiin ka jira wuxuu yidhi lafaa gurxa ragana ha ka tegin. Anigu mucaaradnimadaada waa kuwa taageersanahay, nimana tol lahayn baan ayaa tahay. Isbedelada ma dhicina. Waxaan ku meeshii dadkii horun ba iska jooga, dadkeenni meesha u dhintay u baaba'ay. Annaga 120 nin baa nalaga dilay, annaguna 150 baanu dilay. Dhibaata meeshaa ka dhacday. Qodobkaasi in waxaan ku leeyahay mucaaradadaada inaad khafiifi oo adigu wax laala waxa doonta ku dheh madaxweynaha iyo, laakiin cidna ha u soo
Waarya ugaasow.
Ukaadi, ukaadi.
Ayo aygu dhalay, waxa sawirkan meesha yaalla.
Wareer.
Waa kii lacagsan lagu wasay wey, kii adiga hooyadaa lagu wasay wey.
Siilkayga waa la wasay, waxba lama wasina sawirkan meesha.
Cayay naga daayo.
Khaniis iyo khaniisku dhahay. Futadaadii la wasay, harka cad tii lagaa wasay weye, siilka hooyadaa sawirka xanaaqa ka wasay, futadaada la wasay, warya wasaa la wasaya weliba.
Inaad inaga daacay nin weyn baa tahay. Marka adigu mucaaradadaadu mid muwaadinnimo ha ahaato. In horta odaygii meeshii in canaasiir baa waxaan ku uri ku hoos qabsatay dhibaata. Waxaan ku uri odaygii waa lamala habaabiyey. Dee wad aragta ahaa oo maya baa laynoo bixiyey. Midna hadday joogaan nimankii reer maaragtay Gooja Cadde ee Dhulbahante ee dee berigii weynagii u hiilinaynay, haddaynu Garxajis nahay aanu dayfaha laynoogu bixiyeyo waynagii lahayn ka soo baxa Muusow. Annagu haddaanu dee reer berigaa nahayna dee dadkaa waanu isxignaa. Marka iyaga laftooda kelimad baan oranayaayo, wuxuu dhi Maxamed Cali Kaariye yaa fula maalin reeyaa fagaaso badana Gooja Cadduun bay ka sheekeeyaan oo la kaftamaya. Ninba halka kaadliinin weyna caytami maayo. Anigu waxaan maanti gar, maanti goradh iyo maalintii garabcad iyo maalintii dariga gudan gaala laga qaaday iyo maalintii galagalaxaal goob xadhi iyo maalintii gigisamaad Cali la geelaanshay iyo maalintii laba gadeedhigu galcaleeyey iyo maalintii qoorataag dhigu gabsleeyey. Intaasoo gubni iyo guuto iyo gash wax weerarayay Garxajis bay ahaan. Hadduu jiray garaadka 20 maalmood oo nimankaa aanu ka xaraga qaadanay baa jirta.
Weliba dadka waxaad ku celisaa isfahansiiyo. Waxaad 13 sano dagaal ku socday, 14 sano ahayd. Adigu marka dagaalkaa intay dadku fahmi laayihiin, marka isu sheeg.
Anuu nin Sacad Yunisa baanahay. Waxaa laisku kaayi diray nimanka Biciide oo Habar Jecla abtiyaashay ah inaa xaasho waato magaalo dhan baa nalaga dumiyey maca masaajidkeedii. Sacad Yoonis baa dhalay. Wuxuu yidhi abtiyaal kiniin qadhaadh baad na siinayaaye bilaa biyo ku laqa duur buna arrintaa ka gareeyo aftahana. Marka niman horta intaa dagaalku wuxuu nagu socday, mar kasta waxa aanu dabcno dhaarta la jebiyo iska dhicino. Waxaa noo imanayay ciidagaliya Habar Yunis oo Garxajisa. Waddanka marka la qabsado ayaa waxaan ku ayaa noqonaysaan Mamlakatul Carabiyati Sacuudiya. Wax allaalay wax la lisay hadda caaqiladayadii, salaadiinteedii iyo boqoradii albaabka waa laga furleeyay. Wallaahi billahi tallahi ina yaroo dee naaxay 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 oo iminka saddex guri ka dhistay masalla iyo New Hargeyso inay la leedo xoghayna oo dee bashaaqa xataa sidaa uu yahay soo qalay oo Khatar Dhukur Garbahaarey iyo mid yaroo kale waxaan kuri agaasimaha la yado ina caata la yado dee waxaan kuri iska ciyaala kabarda saa isugu dhiga. Dadkaygii siyaasiyiintahaa waxba lagagama darin. Waxaanu ka kari laanahay war qawaadhidii aanu qaramaynay 25 technica baa nalaga qarameeyey, weli lacagtoodii ma hayno oo wallahi billahi watullaahi. Markaa isbedel ma dhicine. Odaygu siduu inoo galay nin xun buu ahaa, si xun buu yeelay in dad aan gidaarka uga soo wareegin. Dee waad aragtaa odaygaa waxaan kuhi gardaadiyey, waa ninka albaabka ka furi waayey. Isagu kama furi waayine, waxaan kuhi dee waxaa ku gadaama baa maarata ka furi waaye. Laakiin anigu qodobkaadaan ku oranayaa horta inaad ragwaasmadow nin geesiya baa tahay oo jaajaala oo dad badani ku xidhan yihiin. Horta sariigo oo mucaaradada aad u yaree, aflagaadada iyo waxaa joojiya mucaaradadaadu mid wax dhisaysa tolkaana inaad cayn. Odaygana waxaan ku dhahaa cayn. Qoladan kale Dhulbahante iyo Gooj Caddi iyo Samaroontana waanu soo noqonaya. Horta nimankan Dhulbahante annagu waan isdili jiray.
Kuwaad leedahay tolka way hacay waa kuwii.
De waa kuwan adigu soo nin Habar Yoonis oo Garxajis ma tiid.
Habar Yoonis baad sheegaysa mise Garxajis?
War Garxajis kale dhaqaaqayo Ciidagala mucaarad bay noqdeen, waa la qadiyo, waxaan kuri si xun baa loo galay. Habar Yoonista un waxaan kuri eeg maag.
Kala ka jecla may Habar Yoonis hooyada ha wasto.
Waradhe Habar Yoonis haddii cidi ka bixi lahayd anaa ka bixi lahaa, waxaan kuri ka bixi maysidee.
Waa Nebi Maxamed, horta Nebi Maxamed ku salli.
Allahuma salli wasallam aleyh.
Habar Yoonis anigu waxaan ka jeclay ninka Habar Jeclo iyo ninka Arab iyo ninka Habar Awal iyo ninka Ayuub iyo ninka Cibraan baan ka jeclay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Haye haye haye, inaadir haye ka jecel.
Meelay Habar Yoonis ka shaqaysa ma jirta, fakiyo Habar Yoonis baa la yidhaha. Hooyada wasooyinka Yusrada Yusrada se ilkaha waaweyn leh. Meel walba afar baa tahay ilka waaweyn. Inamaa halkan imika jooga. Nin qura wuxuu ka kari waayey inankii reer Axmed ee maalintii soo galay, looyar baa loo qabtay 5,000. Kii maxaan ku Habar Jeclo Axmed Faarax looyar baa loo qabtay. Looyara nala doonaan ka kari weyne oo inamadaa imika waddanka soo galay halkan wala in raacana baa jooga, halkan mid baantaa baa jooga, halkan imika waxaa jooga inan reer Gabdoona oo qoladii maayirkii hore teere reerkoodii ah. Waa wax Ilaahay nacay weeye. Habar Yoonis lahaana hooyada wasaankii midhaha keeni jiray, xamarka waa keeni jiray ee imika kuruska baruuraha ku sita ha nooga sheekeena siyaasadda ku socdaan maxaabiista.
Haye haye, inaadir waxaan kuri in haye kolley dee in fikirkaaga adigu waad wadan kartaayoo inaad arkay waana ku ixtiraamayaa, waadna imaamustay oo dee waan hadlayaa. Maxaabiista waa ka hadli doonaa. Maxaabiist dee waa la kala qabsadaa marka dagaal dhaco. Maxaabiistaasi meeshaas dee waxa weeyaan dowladdii horena waxaan kuri kamay hadlin, tanna kamay hadlin. Dee kulley malawar bay hayaan baan isiri nimanka maxaabiista dee iyaga laftooda Dhulbahanta maxaabiist badan baa laga hayaa. Dagaalkana burji baynu ku leenahayo. Afartii dagaal ee ugu dambeeyey ee Ceergaabiyo xaggaa ka dhacay, caruur caruuraan laba ciyaarin baa jiray dee kaad weyniya dee waad garanaysaayo. Dee dhulkooda oo dhan waa tii laga qaaday nimankaa maaragtay dee aanu reer eeygeeya Dhulbahante. Marka horta meel aan joogo nin Dhulbahante kama faani karo. Intaasoo goobood qorataag 350 nin baa kaga dilay. Meesha la yidhaahdo Garab Cad, Gadh Reed, meelahaasoo dhan. Markaa maalin keliya boofaro baan arkayaa fagfagaasa badan. Gooja Cadde, Gooja Cadde bay hadal hayaa, Gooja Caddaan ka gubayaa. Waxba kusii fogaan maayo qoladaa Dhulbahante oo dawas taqaana oo laba jeer baan Orbogas galay, laba jeer oo dambe la xaqiraaxo dhulbeed ceerso la jiidali dhulkoodii baan haystaa oo nibaad dhulkiisii haysato oo waxaan kuri kumanaan iyo kumanaan dabaq iyo waxaan ku dhaha ka haysto Ceergaabo oo kusoo dhici waayey, ha iska hantaadaco. Waxaan soo noqonayaa Samaroonta. Horta Samaroonta waa dadaan u helnahay, waa Dir. Dowladdii Siyaad Baray noo soo raaceen. Markii Hargeysa la gurtay, Allahu naxariistay Maxamed Cabdullaahi Sangub Boorama riwaad buu ku dhigay, quruxdeeda adduunya kaga qursay Hargeysa la oran jiray. Wixii waxaan kuri bililaqa laga Hargeysa laga gurtay halkaa Boorama la geeyey. Nimankaa dee aanu haynay Daarood ama Faqash bay noo soo raaceen. Ciise 17 1987 bay ku shireen Xariirad. Waxay go'aan ku gaadheen inay noo hiliyaan. Qaasi Qaasi ninkii loola jiray Isxaaq waa ka gabayga tirinaya. Markii dambena waa la cafiyey, inkastoo waxaan ku dhaha xasuuq ku dhacay 1991 April labadeedii oo de waxaan dhowr kun laga dilay waddanka. Marka la soo galay laba reeruun baa la xasuuqay, waa Samaroon iyo Dhulbahante. Dhulbahantana qooritaag baa lagu xasuuqo. De waxaan ku ilaa 700 oo nin baa lagaga dilay. Nin libaax leedo, Allahu naxariista, Burco ku dhintay oo dagaalkii sokeeya Maryaalo ku dhintay baa ka xasuuqay. Booramana Musabix baa gala oo digadii damaska ka dhigay. Markii dambena nabadda sandula lagaga dhigay Somaliland. Allahu naxariistay odayaal fiican iyo Sheekh Muuse Goodaad. Dee nimanka dhaa Daarood maaha, waxaan kuri Samaroonta calooshiinay ku jirtaa, meel lama aadi karaan, waa ku qasban yihiin maaragtay Dhulbahantay ku dayaan. Imika Ciise ayay waxaan kuri 5000 oo nin bay moobals gareeyeen oo waxaan dabceen inay Ciise dhulkiisa qaataan. Niman eelka qoran baa waxaan kuri degadii dabaska ka dhigay. Ciisay kasii ordayaan, annaga nagu sii ordayaan, annaga waa u hilanayna. Iminka ciidankii Somaliland iyo Ciise waa isfarasaareen.
Habeenkii suwaalka marowgay toddobadii goobood, toddobadii inta la galay 200 oo nin laga dilay.
Samaroonta miyaa?
Oo la yidhi xitaa
Waryaa, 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 salaamu calaykum. Samaroonta oo dhan horta hadalka toos, waryaa, Samaroonka dhe.
Inanu Samaroonta
Haye, sabaroonke.
Naagaha waa naagaha qolka uga diida waxaa weeye naag walba iyadoo waalan oo waxaan ku soo gelaysaa shiishada soo dhamaysa soo noqo.
Waxaan
Markaa waxaan weydiiyey sabaroonta barida weyn la aabeen wasada ka nicniclay habeen walba la gaadayo ee gooja caddana ku xidhan, bilaa sababta ugu xidhan, halkan habeen walba Ciise gaadaya, barida weyn leh carmalka ah ee aabeen wasada ilkaha gaagaaban ee ilkaha ciridka ku leh ee barida weyn ee quruxda badan shiishadana cabta iska qayiraysa habeen walba Ciise fuulayo.
Markaa
In la gaaday moogta 140 laga dilay.
Wareega waxaan ku ugaasmiday horta inuu inaynin mataqaanaa colka jooja in adeer niman aad mataqaanaa dabay dhuuseeno jaajaala oo nin mataqaanaa in xitaa islaantaa kaasiyay meesheedii dukaanka ka dhigatay awgaa baan u daayay. Waxaan ku uri ninka daa, ninkan uu iska kaftamaa. Marka habeen dhowr habeenay ku dejisay qolkaas anigu joogi jiray nin rooblayo. Marka waxaan ninkan waxaan kuri waa afka caloosha kama jirto. Marka waxaan kuu sheegay horta Samaroontu Daaroodee maaha, waa reer yar, Ciisaa ka adag. Cawar xareed baa waxaan kuri saa gebigoodba u wada bereeyey. Waxay ku dhararsanayaan Somalilandnimadana qasab bay ku yihiin, wayna ku tamariyeen jaamacado iyo hayado iyo wax walba oo la siiyey. 8 sannadood bay xukumayeen waddanka Haadraaw iyo Gaariye iyo waxaan kuri Gaboose iyo Maxamed Xaashi Cilmo islamti ku dhawaaqay, waxaasoo dhan bay xidheen. Dhablibax bay ku fadhiyeen oo waxaan kuri Habar Yunisa.
Ku soo dhawow, ku soo dhawow. Markaa warka sheekada ku soo dhawow.
Waa kusoo wax badan buu ninku hadlaye, waa kusoo dhawaanaya, dhegeyso. Wuxuu yidhi Ingiriisku markay kaasii socdaana war bay kaasii sidaan, markay kaasoo socdana Samaroonku war bay kusoo sidaan. Waxa weeye
Sayidku ah.
Marka waxa weeyaan horta waa reerkaas ka yar, Ciisaa ka adag. Annagu Ciisoo noo soo hiliyo boqolaal kumanaan ay kaga dhinteen waxaan ku dagaalkii Aslamta ah oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo galbeed oo dhan soo xoreeyey oo ciidankii Jidhif, Allah u naxariisto.
War Ciisu berigaa miyaa inoo hiiliyeen?
Dagabagii Qaasin ma tiriyaa?
Boodkiyaaka dib u raaci mayna Samaroonka. Habeen walba la qabsan ciicinaa soo haya. Ma Samaroon baa tahay uu ku leeyahy, ma safar baa tahay uu ku leeyahy, halkan maxaa kusoo duntay uu ku leeyahy. Waa la qabto, qori baa lagu haya, wallahi waa toddoba, meel walba toddobaa lagu haya, waa hoos fadhiya, qoryaha lagu haya. Maxaa kusoo gashay halkan uu ku leeyahy, maad soo laabay uu ku leeyahy, maxamuus baa tahay soo maaha uu ku leeyahy.
Ingiriisku wuxuu yidhi qof mataqaanaa Boorama ka yimaada Hargeysa iyo yimin oday baa yadhi bereen maxay tiray Booramaan ka imiya. Wareedha nimankeena Sabaroonow, Dhulbahanta waa niman Daarooda. Gooja Cadde hadday waxaan ku ka soo baxsanay Muse Care, ninkii loo tiray Muuse Biixi ay ka soo baxsadeen. Annagu hadda anu Garxajisnay kuma jirin, waanagii waa tii isdhahatay naloo bixiyey. Ciidanka meesha ka soo baxay waxaan ku fureen buu ka soo socdeen. Annaga xataa idin maaragtay daarashka inaaf kubudud baa bixiyey. Nimankaa ha ku dayanina nimankaasi iminkana de waa baktiyayaan. Lafta Gareen Etoobiya iyo maaragtay markay meesha ka saaraysay waxaa la yidhi Somaliland bay ka mid noqonaya. Waata Googleka maapka lasoo dhigay, wax waqooyi bari la hadana ma jiraan hadda. Walaahi bilaahi tallaahi kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan bay Burciyo Hargeysa ku joogaan, waxana way tahriibeen oo waa baktiyeen. Maxaabiista halkaa ku xidhanna, Ugaasmideeyo, odagan Cere ee maartaqaanaaye caayada ahay waa nin aad iyo aad u jilicsan. Ciyaal Khadar Garbahaarey iyo ina Gaabuush iyo ina Iidle iyo ciyaal baa ka hoos shaqeeya. Markaa isku shaandhayn baa sameynaya.
Waryaa, qolada Garxajis maaragtay? Qolada Garxajisa joogtaa oo qola ciilqabayaala magaraysa, Isaaqa sidooda isaga naceedaan kursi doonayna ciilqabayaala maaragtay.
Waa hargoosanaya cid walba xiraya.
Xitaa Cira hadduunu waxba qaban oo uu xitaa waxba qaban oo iyaga waxba siin oo Somaliland waxba u qaban oo Cira uun kursigu saa ugu dhegan oo ooyaya maaragtay. Marka qolalka waa la iska ilaaliya. Waa qolka hadda sheegaysa, ma magacaabay qolka hadda sheegaysa kule salaata qolalkeeda iyo afar ooyaa jooga.
Dee ay nimankii Ciidagale waxaan kuray dee in horta Ciidagalaha Ciise Musaha ka cod badnaa iyo Habar Jeclada cod yar bayna siin. Waxaan kuray iska badow, isma diiwaan geliyaan.
Isma
Taada kama qaataan, ma garatay? Waxaan garanayaa anigoo Hargeysa jooga ayaa 4000 oo qof oo waxaan ku dumar badan baa hoolkii kacaanka ayaa xaafadda calaamaday meeshaas. Marka aniguna halkaasaan tegey. Inanta Hodan Muse Cali Faruur Ayaa tiri bal in 4000 baa ku fadhidaan, waa meel waxaan kuri microphone bay ku hadlaysaa, bal gacanta taaga inta waxaan kuri haysata kaarhka diiwaan maaragtay diiwaan gelisay ee codanaysaa.